Daawadayaal, barnaamijkeennan waxa aynu ku soo bandhigi doonaa islamarkaana taxana inoo noqon doonaa xogo iyo taariikhyo lama ilaawaana oo u qarsoonaa buqcadda saddexaad ee caalamka ugu barakaysan ee magaalada Qudus, hoygaasoo hunguri weyn uu kaga jiro labada diimooda kale sidii uu mid kastaaba keligii u hantiyi lahaa, islamarkaana uu u qabsan lahaa dhulka Alla barakeeyey ee dalka Falastiin ee ay hadda xoogga ku haystaan Yuhuuddii caalamka laga soo ururiyey 1948-dii. Loolanka adag ee loogu jiro qabsashada dhulka barakaysan ee Qudus ayaa mid dabarka soo goosatay islamarkaana soo taxnayd ilaa iyo wakhti aada u fog, waxaana qabsashadeeda ka burqan jiray webiyo dhiiga oo koox kastaaba nafteeda ay ugu horeysay sidii ubadka dhabarkooda ku jira ay nolol iyo caqiido fiican ugu noolaan lahaayeen goobta Alla barakeeyey ee magaalada Qudus ee dalweynaha Falastiin. Qaybta koowaad. Haddaba daawadayaal, waxa aynu ka bilaabi doonaa taariikhdii ay soo martay magaalada Qudus sanadihii u dhexeeyay 1200 ilaa 4000 ee kahor taariikhda miilaadiga intii aanu bilaabmin. Magaalada Qudus waa mid si rasmiya ay u leeyihiin dadka Carabtu ilaa bilowgii taariikhda. Dhulka Kancaan xeeliga badda waxaa si kedisa ugu soo xirmay doonidii muuminiinta ee ay saarnaayeen Nebi Nuux iyo dadkii la soo badbaaday, waxaana sidoo kale saarnaa noolo kasta lab iyo dhadigiisa. Muddo yar kadib waxa ay dadkii dib u bilaabeen nolol cusub kadib markii nolosha lagu soo qarqoomiyey qabiiladoodii ay ka soo farcameen, kuwaasoo qaadan waayey yeedhmadii Alle. Nebi Nuux iyo dhowr iyo siddeetankii qof ee la soo badbaaday waxay ku kala faafeen Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Qabiiladii Carbeed waxay degeen Gacanka Carabta, qabiiladii Farisiintuna waxay degeen beriga webiga Furaat, xagga qabiiladii Qibdiyiintuna ay degeen dalweynaha Masar. Cimilada adagii ka jirtay saxaraha iyo quudyarida ku habsatay Carabtii degtay Gacanka Carabta ayaa ka dhigtay in qabiiladii Carabtu ay noqdaan reer guuraa, islamarkaana sannadaha oo dhan ku daafwareega jasiiradoodan qalalan, iyagoo naftooda kolba u raadinayay deegaan koobsada biyo iyo baad. Qabiil ka mida reer guuraagii Carabta ayaa si kadiisa u soo kulaalay galbeedka webiga Urdun wakhti ku dhow 4000 oo sano ka hor dhalashadii taariikhda miilaadiga ee Nebi Ciise, waxaana dadkii halkaa dega ay ka yegleeleen magaalo lagu magacaabi jiray Yaabish Talcaad. Magacanina waxa uu ka turjumayaa oo loo soo gaabiyey saddex kelmadood oo kale ah: Yaabish oo la micno ah dhulkii qalalna, Jal oo la micno ah magaaladii wareegsanayd, iyo Caad oo ahaa dadkii reer Caad ee magaaladaas deganaa ee uu Qur-aanku inoo sheegay. Waxaanay dadka magaaladan reer Caad ay ku caansanaayeen awoodda xoogga jidhkooda iyo halista weerarada dagaaladooda. Ka hor intii aanu Alla u soo dirin dabaylo cadaaba oo martinayay 7 habeen iyo 8doodii maalmood. Magaaladan Yaabish Jalcaad waxaa ahayd magaaladii lagu baabiyey reer Caad muddo yar ka hor. Waxay ahaayeen awowyaashoodii hore kuwii la soo badbaaday Nebi Nuux calayhi salaam. Reer Caad waxay dib ugu soo noqdeen wixii lagu halaagay qoomkii Nebi Nuux, waxaanay samaysteen sanamyo ay Alla gadaashii caabudaan. Magaalada Uur ee koonfurta dalka Ciraaqna waxaa deganaa qaybo ka mida qabiiladii Carbeed, kuwaasoo ku caansanaa sixirka kuwiisa ugu halista badan. Sidoo kale waxay ka aaminsanaayeen xidigaha iyo dayaxuba inay yihiin gobollo ka soo go'ay Ilaahay. Subxaan Allah, laakiin Alle waa ka sarreeyaa waxa ay ku tilmaameen. Wakhtigaas sida uu cakiranay qabiilada Carbeed ee Alle kasii fogaanayaan, goob kastana ay ka dhiseen sanamyo ay Alle gadaashii caabudaan, islamarkaana xusuustoodii ay ka baxday inay si toosa u qaadeen dhabbadii leexsaneed ee awowyaashoodii hore ay ku halaagmeen, isla goobaha ay Alle ku caasiyayaanna uu ka babanayo calamka Ibliisku, ayaa waxaa Alle ka soo dhex saaray guri ka mida Wiil yaroo aad u caqli badan oo ku soo barbaaray daaxadda Ilaahay, waana Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim calayhi salaam yaraantiisii ilaa intii uu weynaanayay waxa uu saluugsanaa looxaanta iyo dhagaxaanta ay reer Turkiya la sokodii caabudayaan, isla markaana sanabyadan aanu dhib iyo dheftoona midna kusoo kordhinayn qoomkii. Kadib waxa uu Nebi Ibraahim bilaabay inuu dib u soo cusboonaysiiyo dacwadii awowgii Nebi Nuux calayhi salaam, isagoo dood dheer la galay Turkii si ugu iftiimiyey in ay hog mugdiya kusii daadanayaan, isla markaana ay iska joojiyaan caabudidda sanabyada inta aanu cadaab daran u iman. Si dhaba ayay ugu garaabeen in aanu wax dhib iyo dheeftoona sanabyadani aanu ku soo kordhinayn, laakiin waxay ku andacoodeen si kale uma caabudayne, waa dhaxal aanu ka soo gaarnay aabbayaashayo. Qoomkii Nebi Ibraahim waa ay ka gami kari waayeen runta iyo xaqa uu ku caddaynaya habeen iyo maalin tolkiisa. Kadib waxay go'aan ku soo gaadhay inay nolosha ku gubaan. Waxay markaa shideen xaabo badan si ay ugu dhex tuuraan holaca dabka ololaya, dacwadiisana ay halkaa ku soo gabagabeeyaan. Allaha Raxmaanka ayaa amar ku siiyey dabkii in uu u noqdo Nebi Ibraahim qabow iyo nabadgelyo. Qoomkii Nebi Ibraahim quus ayay ka sii qaadeen inay dhibaato u geystaan Nebi Ibraahim, dacwadiisana ay ishortaagaan. Nebi Ibraahim aabbihii ayaa ku amray inuu dalka isaga tago. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu u soo socdaalay halkaa iyo dhulkii Kancaan, waxaana markaa la socday gabadhiisii Saara iyo inanka uu walaalkii dhalay Luud calayhi salaam. Nebi Luud calayhi salaam waxa uu ku sii nagaaday dhulka Kancaan ee beriga webiga Urdun, halka Nebi Ibraahim iyo ooridiisii Saara ay socdaalkoodii ku gaadheen dhulka Masar. Boqorkii xilligaa talada dalka hayay ayaa damac uu ka galay ooridii Saara. Allaha xaafidka ayay talo ka saaratay dhibtiisa inuu ka ilaaliyo. Allana waa uu ka badbaadiyey Saara sharkiisa, waxaana uu boqorku yaqiinsaday inuu Alla ilaalinayo. Intaa kadib boqorku waa karaameeyey martidii nebiga, waxaana uu u sii hadiyeeyey inan u adeegta oo loo yaqaana Haajara, oo asal ahaan ka soo jeeday qabiilada ugu sharafta badan ee dalka Masar.